Anigoo ah gudoomiye ku-xigeenka degmada 31-ka May, Cabdicasiis Ismaaciil Xasan, halkan waxaan uga mahadnaqayaa dadweynaha ku nool degmada 31-ka May, dadweynahaas oo maanta ololihii maayirku inoo asteeyey si qiiro leh oo muwaadinnimo leh oo ay ku jirto xamaasadi uga soo qayb galay, taasoo ay soo abaabuleen odayaashan garabkayga taagan iyo cuqaasha salaadiinta xaafadda ay hawshaas soo agaasimeen. Halkan dabadeeda waxaa ka shaqaynaysaa cagaftii, iskarogooyinkii, baabuurtii, shaqaalihii dhammaan iyo shaqaalaweynihii dowladda hoose halkan uu heegan ku tahay. Si aad iyo aad u qiimo leh oo aad iyo aad u sharaf leh ayaanu maanta uga howlgalnay degmada 31-ka May oonu uga nadiifinaynaa xashiishkii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaagana igu bilow haa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa uu guddoomiye ku-xigeenku sheegay, eelkan degmada ee cuqaasha, waxgaradka, dhallinyarada, dumarka, aqoon-yahanka, cid weliba ay taagan tahay waa wacyiga sidaa oo aan loo kala guray had iyo inta ay waqtiyadu ku dhammaanayaan iyo howlahaasi ku dhammaanayaan, horjooga iyo dabajoog iyo garabjoogba la siinaya iyo garab iyo guulba.